Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkaasi waxaa laga soo masaafuriyey dad kor u dhaafaya 700, kuwaasi oo kasoo jeeda koonfurta, waxaana martigeliyay dadkaasi dowlad goboleedka Puntland, iyagoo kasoo degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaasi wax laga xumaada ku tilmaamay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa muxuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ku micneeyey arrinta ay ku dhaqaaqday Somaliland ee ah in ay dad kasoo jeeda koonfurta kasoo masaafurisay deegaanadeeda. Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Puntland oo fariin xasaasiya u dirtay Muuse Biixi Cabdi kadib raafkii bilowday. Haddaba maxay tahay Puntland fariinta ay u dirtay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland? Waan soo qaadan doonaa daawadayaal oo aan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab carale ka bixisay go-aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa barnaamijkeena. Inta ugu badanna waxaan diiradda ku saari doonaa dadkan laga soo masaafuriyey degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee intaanan faahfaahinta qodobadaasi guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay wixii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa aad loo cambaareeyey, iyadoo lagu eedeeyey Somaliland in ay markaasi si gaara u takoortay dadka kasoo jeeda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isagoo ku sugan magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadlay arrinta ka dhacday ee degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wax laga xumaaday iyo ceeb ku tilmaamay in tallaabadan ay ku dhaqaaqday Somaliland ee haddada Soomaaliyeed laga soo masaafuriyo qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Somaliland ayaa 750 qof oo dumar iyo carruur ay ku jiraan shalay ka soo saartay si qasaba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aan sababta la ogeyn. Dadkan ayaa iyagoo ku raran sidii xoolaha baabuurta xamuulka laga dejiyey Gaalkacyo dhanka waqooyi ee Puntland, halkaasoo dib u dejin kumeel gaara loogu sameynayo. Sargaal sare oo ka tirsan booliiska maamulka Muuse Biixi ayaa sheegay in dadka Soomaalida ay yihiin ajnabi, isagoo intaasi ku daray in ay Itoobiyaanka oo kale ula dhaqmayaan. Dad badan ayaa cambaariyey waxa ka dhacay Laascanood, waxayna tallaabadan ay imaanaysaa maalmo uuna kadib markii Muqdisho lagu doortay senataro matalaya Somaliland. Si kasta oo aan u kala duwannahay, waxaan aada uga soo horjeedaa in dadka Soomaaliyeed laga masaafuriyo Somaliland. Tani waxay lidi ku tahay qiyamka dadka reer Somaliland, ayay tiri Sucaad Odowaa oo ka mid ahayd musharaxiintii u tartamaya kursiga xildhibaannimo Somaliland May 2021. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna wax laga xumaada ku tilmaamay sida loola dhaqmay dadka kasoo jeeda deegaanadiisa, wuxuuna ugu baaqay Somaliland inay falkan foosha xun ay ka bixiso raaligelin deg deg ah. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno muxuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku micneeyey arrinta ay ku dhaqaaqday Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si weyn u dhaliilay raafka ay Somaliland ku bilowday dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo boqolaal ka mid a shalay laga masaafuriyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dadkaasi ku gurtay gawaari xamuula, waxaana sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ay muujinayaan ganacsatadii Laascanood ee kasoo jeeda koonfurta oo laga soo saaray magaaladaasi, iyadoo hantidoodii ay taallo halkaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tallaabada ay qaaday Somaliland ku tilmaamay inay ka dhigan tahay meel aada u hooseysa oo anshax ahaan iyo siyaasad ahaan ay gaartay Somaliland. Raafka qasabka ee lagu soo bandhigay Laascanood.
Waxay astaan u noqon doontaa meel aad u hooseysa oo ay Somaliland gaartay anshaxaan iyo siyaasad ahaan. In si qaldan bulsho loogu eedeeyo duruufaha ku hareereysan magaalada ma dhalin doono xasiloonida la raadinayo, waxbana kama qaban doonto isbedelada siyaasadeed ee hoose, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Taliyaha booliiska gobolka Sool ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay si gaara u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi ee ku sugan gobolka, wuxuuna tilmaamay in dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaanka iyo ajaanibta kale, sida uu hadalka u dhigay. Dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajnabi, waxayna noola mid yihiin Itoobiyaanka oo kale, waxaana ka saaraynaa Laascanood, ayuu yidhi taliyaha. Waxaa kale oo intaasi kusii daray: annaga Soomaali ma nihin, waxbana nagama gelin, waxaanu nahay Somaliland. Hadalkan ayaa dad badan la yaab ku noqday, waxaana si gaara looga hadalhayaa baraha bulshada internetka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Puntland ayaa fariin xasaasiya u dirtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, kadib raafkii bilowday. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay deg deg uga laabtaan go-aankii ay ku tarxiileen boqolaal qof oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Shabaab. Gudoomiyaha Cabdilatiif ayaa sheegay in qofka ka yimid Bayo Bakool inta qof ku dila Laascaanood inuusan isku sii dhex qari karin, taasna uu xaqiiqsaday intii ay Gaalkacyo ka qaadeen howlgalkii ciribtirka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in kooxo ee Gaalkacyo dadka ku leen jiray ay kasoo jeedeen deegaanka, balse ee Al-Shabaab ay abuuri jireen tuhun marin habaabina, kaasi oo dadka aan deegaanka u dhalan dusha looga saarayo dembi aysan gelin. Haddii dadkan la tarxiilayo la leeyahay dadkii lagu dilay Laascaanood oo cid dishay aan la aqoon iyagaa laayay, taasi annagaa soo xaqiijinay oo gobolka Mudug ayaan ku xaqiijinay. Dadkii Mudug lagu dili jiray gacan kama geysan hal qof oo koonfur ka soo jeeda. Reer Mudug ayaa dadka leen jiray. Hal qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Shabaab ah ma aanan qaban, ma dilin, mana joogo deegaankan, ayuu yidhi guddoomiye Sanyare. Waxa uu sheegay in sida isaga aysan ugu suurtagelin inta Baydhabo tago oo qof ku dilo inuu ku noolaado, aysan reer Koonfur Galbeed ugu suurtagelin inay ku noolaadaan Laascanood inta dadku dilaan. Shabaabka ayaa dadka marin habaabinaya. Waxa Laascanooda dadka ku laaya waxay idinkaaga dhigayaan reer Koonfur Galbeed, laakiin anigu uma malaynayo. Dadka haddii amni daro looga cabsado si kale ayaa loo kontarooli karaa, laakiin isaan waa tallaabo aada u xun oo laga qoomameeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka iyo Puntland. Ugu dambeyntiina, guddoomiye Sanyare ayaa fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in reer Somaliland ay dhibkan iyo qaxa dadka Soomaaliyeed uga horeeyeen, wuxuuna ka dalbaday in jidkii qaraaraa uusan maanta marsiin dadka Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan. Waxaan halkan fariin uga diraya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse, qaxooti waad istaqaanaan, anigu waxaan ahay dadkii Booda Dheere, Gaashaamo iyo Gorgor raashinka geen jiray sanadkii 1988-dii. Soomaali idinkaa dhibaato ugu hormaray ee ka joog, ayuu yidhi guddoomiye Cabdilatiif Muuse Sanyare. Wuxuu intaasi kusii daray hadalkiisa: qof saakay gurigiisa kasoo shaqo tegay ee suuqa laga qabtay ee la tarxiilay, dhibaatada ay leedahay iyo cuqubada ka dhalan karta waa garanaysa. Walaalo, Ilaahay uga baqarintan oo dadkaasi dhibaatada lagu hayo hoos u fiiri. Nin oday ah oo qaar ka mid a ummadda Soomaaliyeed xukumaa tahay ee dadka ku hoos jooga naxariis u sameey, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka iyo Puntland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigan aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab carale ka bixisay go-aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag uga hadlay musaafuriinta dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascanood. In dad Soomaaliyeed laga masaafuriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeena suuban, mana ka turjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dooliga. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa nasiib daro ku tilmaamay in si gaara loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabad ah ugu ganacsanaya magaalada.
Qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dooliga iyo kan Soomaaliyeed midna ka tarjumaynin, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood ugu baaqay inaysan ka aamusin oo aysan raalli ka noqon, buu yidhi, falkan foosha xun, doorkoodana ay ka qaataan xalinta arrintan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa Laascaanood ka wada howlgallo ka dhana dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo isugu geeya garoonka diyaaradaha si dib loogu celiyo deegaanadii ay u dhasheen. Somaliland waxay dadkaasi ku eedeynaysaa inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo geystay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareerka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.